Markii labaad oo guddoomiyaha golaha wakiilada la dooranayo, waa dimuqraadiyadda caadadeeda ayay tahay, dimuqraadiyadda caadadeeda ayay tahay in dadku ay ku kala baxaan cod. Hadday guddoomiye golo wakiil lahaydna, waxaa lagu kala baxayaa cod xildhibaan. Hadday madaxweyne tahayna, waxaa lagu kala baxayaa cod babliga oo dadweynaha ummadda Somaliland ay kulligood wada codaynayaan. Waxaan markhaati ka ahay inaan codkaasi dhacay oo lagu kala baxay 38 iyo 39. Waad garan karaysaa sida ay u tahay tight. Anigu waxaan ka mid ahay xisbiga Kulmiye, laakiin waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Sababtaan ugu codeeyeyna wax kale ma aha, waa constituency-gaygii, waa dadkii deegaanka, ummadda iyo dadka aan ka soo jeedo. Waxaan ku ixtiraamay inaan codkayga siiyo constituency-gayga aan ka soo jeedo oo igala soo hadashay daafaha dunida oo dhan. Dadkuna waxaa loo baahan yahay, taariikhdu iyadaa isqori doonta. Cidda Somaliland wax u ah ee cod u haysa, ee dhul u haysa, ee dad u haysa, taariikhdaa qori doonta. Waxaan kaloo markhaati ka ahay in aniga iyo Cabdiraxmaan Talyanle midna uu gudaha ku dhintay, midna dibadda ku dhintay. Sababo badan awgood oo jira, sababo badan awgood oo jira. Sidaa daraaddeed waxaa dadka deegaanka iyo bulshada aan ka soo jeedaa ay isugu noqon doonaan tashi buuxa oo ballaadhan, tashi buuxa oo ballaadhan oo aannu ku hoggaaminno meesha ay dadka iyo dadku u arkaan dantooda.
Waxaad u jeedaan Baashe beeshiisu cod ma haysa miyaa oo doorasho ma gelin?
Anigu ma odhanayo, dee adigu ogow. Laakiin waxaa khasaba in aannu deegaan ahaan Somaliland ka bixi mayno, waannu ku jiraa, waannu u shaqaynay. Adeer, heerkaasaan soo gaadhsiiyey nin la yidhaahdo ma Somaliland baad ka baxaysaa ma ihi. Laakiin inaannu political regrouping samayno waa ku khasbanna, oo aannu isu dunno dadkayaga iyo deegaankayaga, oo aannu hor dhigno wixii dan u ah. Maya, maan odhan.
Taasi ma la odhan karayaa guddoomiyaha la doortay kuma qanacsanin adigu?
Anigu markii horena kuma qanacsanayn, haddana kuma qanacsanayn, haddana waa ka soo hor jeedaa wax badan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa dimuqraadiyadda meesha ka dhacday, waana sababta aan rabo inaan dadkii deegaanka u caddeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.